Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu kaga hadlayno xog waraysi iyo xog waran aan la yeelan doono xarunta loo yaqaan Xarunta Dhitaynta Dhaqanka iyo Xidigiska Soomaalida ee Odayka Sheeke, oo inta badan ka hadasha saadaasha xidigiska af Soomaaligii hore, samaysana macluumaad badan iyo daraasaad cilmiyeed badan inta badan. Sidoo kale xaruntanu waa xaruntii u horeysay ee bedesha af Soomaaliga dhaba ku qorta kalendarka taariikhda ee aanu isticmaalo, taasu lafteeda aanu qayb kaga soo qaadan doono. Kusoo dhawaada Saab TV.
Waanu dhownahay.
Waanu soo dhowey Keyse.
Axmed Cali Garas Magolocoshe, xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee Soomaalida ee Odayka Sheeke adaa guddoomiya. Bal warbixin kooban naga sii xilliga jirto, waxyaabaha qabato iyo waxa ay u taagan tahay.
Keys, waad mahadsan tahay. Waxa weeye horta xaruntan la yidhaahdo Oday Ka Sheekeye waxaan aasaasay xilli horaa, magac ahaan ay soo baxday oo waxay soo ilaa 2000-kii, sanadkii 2000 aynu naqaano, ayuu wuxuu ahaan jiray article soo baxa oo sanadlaah oo bilalaa, marmarra bilba kusoo bixi jiray. Dabeetana intii dambe aan u bedelay haddana inay xarun noqoto meeshii artikaladiisi markay isdaba galeen. Xaruntan waxay u aasaasan tahay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin, sidaad ka muuqata magaceedaba, dhitaynta. Xarunta dhitaynta dhaqanka waxa weeyaan dhaqankii haddii aan la dhitayn oo meelahaasu lagaga sheekay.
Kaydinta iyo ururinta.
Waa dhitayntu. Kelmadda dhitayntu malaa waa yara adag tahay. Waxaan kugu muujin lahaa dhitada waxaa la odhan jiray marka xoolaha subaga laga lulo ariga ayaa muska la geliyaa, muska xoolaha la dhigaa, dabeetana maalinba wiisha soo baxda ayaa lagu sii duldaraa, maalinba talheelaa lagu sii duldaraa, markuu wiig gaadho ayaa mar laga wada shubaa oo dabeetana la shiilaa. Markaa dhitayntu waxay noqonaysaa wixii la ururiyo. Marka anigu xarun ahaan waxa weeyaan af Soomaaliga hadday tahay agabkii la isticmaali jiray, maxay ahayd, Soomaalidu hore ay isticmaali jirtay hadday tahay, iyo hadday tahay xirfadeedan xidigaha wixii loo yaqaanay ururintooda ayaan dhitaynta ula baxnay. Waxa weeyaan dhitaynta dhaqanka waxaa noo raaca xidigiska. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku xeel dheereed waxaan la yidhaahdo xidigaha Ilaahayna dul suray ee aan la odhan ha eegina ee la yidhi eego daawada, ayaa Soomaalidu berigii hore ay aada uga xeel dheereed. Intan dambe laakiin waxa weeyaan waxaad moodaysa inay dee cilmiyadii shisheeyahee soo tallaabay ay ilowsiiyeen oo ay magaranaysaa wax kala ka dhigeen. Marka xarunta horta waxa weeyaan ujeedooyinkooda loo asaasay waxa weeyaan inay dhitayso wixii af Soomaaliga iyo dhaqaneeda Soomaalidu ay lahaan jirtay. Waxaa kaloo activitieskooda waxaan imika ay qabanayso ee maaragtay waxqabadkoodana waxaa ka mida ugu horreeyey soo saarista odoroska waxaan la yidhahda sanadaha iyo maxaan kaan u bixinay idinkaa kalendarka malaa u taqaanaan ee la yidhaahdo kaltirsiga, oo aanu bilihii Soomaalida iyo maxay ahaatay wixii loo yaqaanay bilihii qoraxda ee Soomaalida ku samaynay, iyadoo mid dayaxina jiro oo iyana la samayn doono hadda haddii alla idmo. Waxaa kaloo ku jirtaa waxaan la yidhaahdo wixii loo yaqaanay agabkii hore ee maxay ahaatay Soomaalidu isticmaali jirtay dee oo wada lumay dee berigoodii badankoodii, oo sidii wixii ay weelka ka dhigan jirtay, wixii ay quruxda ka dhigan jirtay, wixii ay heesaha ka dhigan jirtay, wixii ay maaweerada ka dhigan jirtay, oo ay ka mid yihiin manhajyadii hore ee ay carruuro ku ciyaari jireen oo isaga qudhiis kunta luntay oo magaranaysaa silibaskii ay carruurta ku ciyaari jirtay ay ka mid yihiin. Marka wixii alla na karsiiyin baa noqon doona, laakiin waxyaalo badan baa tirada loogu jirta keeso.
Haddii Ilaahay ka dhigo. Bal waxaan u gudbayaa Maxamed Aadan. Kaltirsi waad soo saarteen. Kaltirsiga waxaan waa kalendarkii baan fahmayaa inuu ka yahay taariikhda, bal isaga wuxuu kaltirsi u taagan ba isaga adiguna noo yara sharax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Kayse. Sida Axmed ba sheegay, haddii aan ku yar noqdo xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska Soomaalida Oday Ka Sheekee, waxay u taagan tahay shaqooyinka Axmed kuu tilmaamay ee xidigisku ka mid yahay. Marka haddaba la soo qaado, waa maxay kaltirsi? Kaltirsi afkan aan af Soomaaliga ahayne Ingiriisiga waxa uu ku noqonayaa calendar. Marka calendar lasoo qaado, calendar waxa weeye waa tirsiga bilaha, ama shamsi ha ahaado, qoraxda iyo cadeedda ha laga eego, ama qamari ha ahaado, dayaxa ha laga eego, bilaha 12-ka bilood ee sanadka ah ayaa la odhanayaa waa kaltirsi ama waa calendar. 12-ka bilood ama calendarku waa inuu meeluu ka bilaabmay iyo meeluu ku dhammaado yeeshaa, waa inuu u qaybsamaa xilliyo isla leeg. Tirsiga cilmiga caynkaasa lagu helo ee calendarka lagu xisaabiyo ayaa noqonaya isna xidigiska. Calendarku markaa waxa weeye waa kaa caynkaasa. Xaruntan xidigiska Oday ka Sheekeena waxa ay gacanta ku haysaa oo shaqadeeda ka mida labada kaltirsi ee dayax iyo cadeedda labadaba. Kaanu hore u daabacnay ee aanu dhowrka goor ka qabanay koonfaransyadii dadka Soomaalida isaga yimaadeen ee 12-kan bilood la isku raacay waa kii cadceedda oo 3 bilood oo xagaa iyo 3 bilood oo dayra iyo 3 bilood oo jilaala iyo 3 bilood oo guya, 12-kaa bilooda kayse waa sidaa weeye.
Halkaa inta weliba aan ku fasila waxa weeyaan, waxaan kelmad cusub oon soo kordhinay maaha. Had iyo jeer dhaqanka Soomaalida waxaad ku maqli jirtay kal shanaad ama kal afraad ayaa waxaasu dhaceen. Kalkaas markaa sanad buu sheegay, inkastoo kalka kan xoolaha la yidhaahdo, haddana marka sanadkii la tilmaamayo matalanba 4 gu ka hor ayaa la odhanayaa kal shanaad, soo maaha? Marka kalkii waxa weeyaan kelmaddan ereyga la yidhaahdo calendar buu kalkaasu galay.
Maaha mid cusub.
Mid cusub maaha.
Okay.
Sida Axmed tilmaamay, kal marka la leeyahay shaygu waa inuu meeluu ka bilaabmay oo uu haddana ku soo noqdo wareeg dhammaystay.
Wayna jirtaa.
Waa inuu jirtaa. Imanka kal kaa biyaha adhiga iyo kalkaa biyaha ee geela iyo kaa, markaa kalku waa inuu Xilligii uu ku bilaabmay ku dhammaystirmaa.
waqti go-an yeeshaa.
Hal wareeg marka uu dhammaado ayaa kal noqonaya. Markaa hal wareegoo qoraxdu dhammaysay oo halkaa ay ka dhaqaaqday ay ku soo noqotay, halkeedaa wareeg baa kal noqonaya.
Waa
Dayaxuna halkaa wareega uu halkiisi ka dhaqaaqay oo halkiisi kusoo noqday ayaa hal kal noqonaya. Marka kii miilaadiga uun bilo Soomaaliya umaanaan raadinin, kii hijriga ahaana bilo Soomaaliya umaanaan raadin, laakiin waa kaltirsiyo kala wada madax bannaan. Kaltirsiyada cadeedda ka hadlaya ee mid waliba ka kale ka madax bannaan yahay waxaa ka mid a kan Soomaaliga oo 19-ka bisha Julaay bilowgiisa ku aadan yahay, bishiisa koowaad samalaha tahay. Kan dalkan Itoobiyaanku, ummadda Itoobiyaanku tirsadaan oo isna bisha koowaad, bisha sagaalaad ee Sebtembar la yidhaha, 11-keeda ku aadan bilowgiisu, maalintiisa koowaad iyo bishiisa koowaadba. Yuhuudda ama Israel oo iyaduna 5-ta August.
September.
5-ta August. Qoladan Birsheenka oo iyagana 21-ka March. Kuwaasoo dhami waxa weeyaan waa shamsi. Shamsi marka la leeyahay halkaa kama guurayaan, 21-ka March waa 21-ka March. Laakiin haddii lala waa qamari, qamariguu guuraya. Muxaramkoodeeda waxay ku dhacaysaa hadday doonto 21-ka March bay ku dhacaysaa, haddana May bay tegaysaa, haddana July bay tegaysaa, iyadu way wareegaysaa, meel ma fadhido.
Markaa kalendarka oo dhan wuxuu ku salaysan yahay dayax iyo cadceedda.
Kalendaradu waxay ku salaysan yihiin labada kalendar. Kalendar la mid ah oo meel kala bilaabma oo meel kula dhammaadaana ma jiro. Kalendar kastoo ummadi leedahay meel gaaru ka bilaabmaya, halkaasaana kusoo dhammaanaya.
Maxamed, bal waxaad inoo tirisaan sanadkan waa 12 bilood. Waxna January, February, March, April, soo ma? Bal idinku saa u samayseen, bal biraha aan dadka maqashiinaya, January maxaad ku tilmaanteen, February maxaad ku tilmaanteen markaad u eegteen xidigiska yeesh?
Loo eegi maayo January maxaa lagu tilmaamayaa, halkaysay iska goynayaan bisha Soomaaliga la tirinaya tirsigeeda leh iyo bishan miilaadiga January halkay iska goynayaan baa la odhanaya. Saddexda bilood ee ugu horeeya sanadka Soomaaligu waa saddexda bilood ee xagaaga. Saddexda bilood ee labaadna waxa weeye waa saddexda dayrta. Saddexda jilaalkuna waa saddexda xiga. Saddexda u dambeeyana waa saddexda guga. Marka bisha u horeysa xagaa bay ku dhacaysaa oo Julaay 19-keeda ku dhacaysaa. Marka waxa weeye Taasaa January Soomaaliga Januarydiisa noqonaysa haddii aynu saa u dhigno.
Taasaa January.
Marka Haddii aan ku kala qaado oo aan marka hore bilaha magacyadooda kuu sheego, saddexda u horeeya waa Samalaho iyo Karan iyo Diraacgood waa xagaa.
Karan
Dambasame, Xoomir iyo Xaysna waa dayr.
Dayr.
Todob, Ari Caseeye iyo Daydana waa jilaal. Seerma Weydo iyo Dirir Cawleed iyo Dirir Sagaallo waa labi waa waxa weye waa gu. 12-ka bilood saasay noqonayaan. Bisha 12aad ee Soomaaligu waa Dirir Sagaal, halka bisha 12aad ee milaadigu ka tahay December.
December.
Bisha koowaad ee Soomaaligu waa Samalaho, halka bisha koowaad ee milaadigu ka tahay January.
January.
Marka Xays oo bisha shanaadee noqonaysa, bisha lixaadee noqonaysa Soomaaliga iyo bisha 12aad ee Disembar ee milaadiga ayaa isqaadanaya. Haddaba say isu keenayaan, bisha koowaad ee Samalaho 19-ka Julaay ayay bilaabantaa, 18-ka Ogosna way dhammaataa. Bisha labaad ee Karanina waxay bilaabantaa 19-ka Ogost, 18-ka Sebtembarna way dhammaataa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bisha saddexaad ee xagaaga u dambeysa waa Diraaca Good, waxay bilaabantaa 19-ka Sebtembar, 18-ka Oktoobarna way dhammaataa. Saddexdaa xagaaga marka laga gudbo, saddexda dayrta waxa u horeysa baan kuuri Dambasame, waxay ku bilaabantaa 19-ka Oktoobar bay bilaabantaa, waxaana dhammaanaysaa 18-ka Noofembar. Bisha labaad ee dayrtuna waa Xoomir, Noofembar 19-keeda bilaabanta, Disembar 18-keedana way dhammaataa. Bisha u dambeysa saddexda bilooda dayrtu waa Xays, 19-ka Disembar ayay bilaabantaa, waxaana dhammaataa 17-ka January. Saddexdaa dayrtu markay saddexdaa jilaalka markaa waxay taa tahay, toddoba u horeynaysa saddexda jilaalka oo 18-ka January ilaa 15-ka February. Bisha Adhi Caseeya la yidhaahdo ayaa bisha sideedaad ee bilaha Soomaaliga ah, waxaana bilaabantaa 16-ka February, waxaana dhammaataa March 18-keeda. Bisha sagaalaad ee bilaha Soomaaliga oo ah bisha u dambeysa saddexda bilood ee jilaalka waxaa la yidhaahdaa Dirir Daydo ama Daydaa la yidhahda Daydo, waxay bilaabantaa 19-ka March, waxaana dhammaataa 17-ka Abriil. Halkaa waxaad ka gudbaysaa saddexdii bilood ee jilaal, waxaad u gudbaysaa saddexdii bilood ee guga. Saddexda bilood ee guga waxaa horeysa Dirir Seermo Weydo oo bilaabmaysa 18-ka Abriil, dhammaanaysa 17-ka May. Waxaa cajaayiba, bisha labaad ee guga oo Dirira Cawla waxay bilaabantaa 18-ka May. 18-ka May, maalintaa qarannimada Somaliland iyo bishaa Dirira Cawl kowdeedu waa isku maalin keliya. Maalintaa loo dareerayo damaashaadka ee 18 May waa kowda bisha Dirira Cawl. Bisha u dambeysa ee 12aad ee bilaha Soomaaliga, isla markaana bisha saddexaad ee guga, waxaa la yidhahdaa Dirir Sagaal, 18-ka Juun ilaa 18-ka Julaay ayay ku eg tahay. Sidaasay isu qaadanayaan.
Okay, Maxmed.
Bilihii.
Marka kalendarkii baa halkaa yaala, kalendarkii aada samayseen ee oday ka sheekeeye ka soo qaad. January aan ku jirnaa. January maxaad magaca Soomaaliya January muxuu dhigmayaa?
Marka iminka January la leeyahay.
Horta inta halkaa in yar aan idila fahansiiyo. Hadaad imika magaalada ka baxdo oo aad halkan dee miyigeena u yara baxdo, waddada ku tiraahda bisha January inaanay ku garan baa laga yaaba.
Waa dhab.
Laakiin bisha Xays ama Xoomir ama Todob hadaad ku tiraahdo, way garanayaan xilliga ku dhacdo. Marka kalendarkan tan lagu inoogu yimi kan, laakiin waxaa la tirsan jiray dee malaayiin sano oo waxaa laga yaabaa inay kan og yihiin intan magaalada joogtaa. Haddana iyadoo intan magaalada joogtaa ay dad badan inay og yihiin bilahoodii hore. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo kaltirsigu qolo waliba meel bay ka bilaabantahay, danahooda ku eegta. Waxaa laga yaabaa iminka Soomaaligu inay aada ugu eegaan xagga adhigoo kale, oo adhiga marka wanka lagu daraya iyo waxa. Waxaa laga yaabaa iminka kan inuu ka yimid meel barafka iyo wax ku badan yihiin, oo had iyo jeer iminka marka diinta Masiixigu qoladan la yidhahdo maaragtay maxay tahay xilliga qaboobaha ee barafku dhaco ayay kusoo beegantaa. Waxaa laga yaabaa ciidda fusxigu.
Dabeetana iyagu halkaasi ka eegday inaanu kalendarkii guurin meeshoodii barafkii haddii ku dhacdo, maxay tahay, 26-ka, 25-ka December, hadday ku dhacdo Meel bilaa baraf ah, waxaa laga yaaba in kalendarkii guuray baa la odhanaya, guuray dib buu kaco, maalmo guraa ku dhacay.
Bilaa baraf.
Marka kuweenina waxa weeyaan ilaa iyo xilligii ariga wanka lagu dari jiray iyo xilligii roobka ku di'i jiray ayaa lagu qiyaasay. Waxa weeyaan noloshooda bay ku sab jirta, xilliga beeraha la falanayo, xilliga ariga wanka lagu daranayo, xilliga magaranaysa ceelka la agdegayo, xilliga maxay tahay hawdka loo gurayo, ceelka laga gubanka loo baxayo.
Waqtigooda ku saleeyeen.
Ay wax kuskuleeyiin. Marka lama odhan karo bishan maxay tahay qolo walba waa meesha ka tirsantay bil Ilaahay sameeyey. Hadday tahay dayax baa jira, laakiin qolo walba meelun bay tirsiga kaga beegantay. Laakiin marka bil la yidhaahdo, bisha wataa dayaxa Ilaahay sameeyey.
Kaysow, sida Axmed sheegayo, su-aashii haddaan ku noqdo ahayd January iminka dadka magaalooyinka sidaa Axmed ba sheegay ku dhaqanay ee wax bartay, January 1deeda ilaa December 31keedu way u tirsan tahay, ama mushahara lagu qaato ama waxbarashadaha lagu jiro. Sanadka cusbaa baa la galay, waa 1dii January macnaheedu. Sanadka cusbaa baa la galay macnaheedu waa 1dii January. Haddaba 1da January halkay ku dhacaysaa bilaha Soomaaliga? Su-aashu saasay u dhacaysa saanu fahmay. Waxay ku dhacaysaa 1da January bisha Xays oo bisha lixaada ayay ku dhacaysaa kowdha. Marka Xays oo soo bilaabantay 18-kii, 19-kii December oo halkaa kule 12 cisho, bisha Xays oo 12 cisho maraysa ayaa maalinta ay 13 cisho maraysa bisha Xays ay January 1deedii Noqonaysaa.
noqonaysaa.
Deetana sanadka cusbaa baa gelaya. Iminka bisha January sanadkan cusub 2019 waxaynu ku jirnaa maanta 8 cisho. Haddii aad 13 cisho u geyso, soo maha, waa 21. Markaa maanta January waxay bilaabantay Salaasa, Salaasa Salaasa waa 8. Xaysna waxay bilaabantay Arbaca, Arbaca, Arbaca ku 22 bay noqonaysaa berri toole haddii la yidhaha. Maantana waa 21. Marka January oo sanadka cusbaa miilaadigaa kowdeedu waa bisha Xays 13-keeda. Markaa bisha lixaad weeye Xays. Bisha ku xigta waa Todob, waa bishii toddobaad ee bilaha Soomaaliga. Saddex lixun baa ka horreeyey, saddex xagaaya iyo saddex dayra, lixdaasun baa ka horreeyey. Bisha toddoba ku ahay waa bisha Todob la yidhaah, waana bisha jilaalka u horeysa, Todob baa la yidhaha. Markaa sidaasay isu qabanayaan bilaha milaadiga iyo kuwa Soomaaliga.
Waxaa kaloo ku jirta howlaha maxadku qabto, maxadkan dhitaynta dhaqanka iyo xididka Soomaalida waddanka sheekeey, gooreynta oo iyaduna ah waktiga ama timeka. Bal Abshir, bal gooreyn maxay tahay? Bal faahfaahin ka bixi.
Bismi illaahi raxmaan. Horta Kayse, waad mahadsantahay iyo Saab TV ba. Gooreynta waxaa la yidhahaa xilli dadkii hore ee dunida ilbaxnimooyinka keenay, qolo waliba waxbay tirsan jireen si aanay uga gedman waxaana ay tirsanayaan iyo waktiga iyo danahooda dhaqaale iyo dhaqan iyo beereed ay ugu raacdaan. Marka gooreynta Soomaalida waxa weeyaan waxa afka qalaad lagu yidhaahdo timinka. Marka timinka la sameynayo waxa weeyaan inta badan cirka ayaa walax cireedada cirka ayaa la tirsan jiray. Walax cireedada cirka ee la tirsanaya, qolo waliba meesha ku beegan cirka ayay dhulkooda kaga tirsan jireen ay ka arkayaan. Marka Beershiyaankii iyo cadaaladihii hore ee Masaarida iyo dhammaan waxaasoo dhan waxay tirin jireen wax ka kooban 12 burji oo maraya samada, lixna inoo muuqanayaan habeenkii, lixda kalena inoo muuqanayaan maalintii. Marka lixdaa iyo lixdaa wada socdaa waxay ka kooban yihiin 12, 2 saacadoodba midbaa 30 digri oo daalaca ku jiray, waxa la 30 digri oo soo bixisa. Marka laba markaan 12-kii burji ku dhufano min 2 saacadood, 24-kii saacadood ee maalinta 24 hourskii.
Ba soo baxay.
Inkastoona wareegga dhulku sidaa ahayn ee lagu xisaabiya weeyaan 23 saacadood iyo 56 minid iyo 4 second, saas 40 second. Haddana 24 saacadood baa sida la isla waafaqsan yahay maalintu ka kooban tahay. Marka 24-kaa saacadood ee maalinta oo u kala qaybsamaya 60 minid oo noqonaya hal saac iyo 24 saacadood oo noqonaya one day iyo 7da casho oo noqonaya week ama usbuuc.
Iyo 32-ka casho ama 28-ka xagga dayaxa oo noqonaya iyaguna hal wareeg, iyo 12-ka bilood 365 casho ama 354-ka xagga dayaxa oo noqonaya. Marka intaasaa la isku yidhaahdaa sida loo tirinayo timing ama gooreyn waqtigii ku kooban. Sidan Axmed iyo Maxamed Xuseen ah, dunida waxaa la aqoonsan yahay marka ka Soomaaliga lama aqoonsana ilaa 40 kaalandar, 40 kaalandar oo lagu isticmaalo administrations iyo functionska kala duwan, maamul iyo beere iyo dhaqaale iyo dunida transactionska ama wax kala iibsigaa dhacaya. Marka ka Soomaaliga inkastoon la aqoonsanin, haddana markii ugu horreysay ee ay xaruntani daabacdo kaalandar Soomaaliya oo lagu dhaqmo loona isticmaalo howlaha miyiga ee activity-ga dhaqaalaha, xoolaha, beeraha, wanka ku sii deyntiisa, ka xidhistiisa, dhammaan kuwa lagu isticmaalo xilliga roobka, oo iyaduna sidii ilbaxnimooyinkii hore samada laga tirsanayo. Taasaa markaa loo yaqaana marka laisku soo wada xooriyo gooreyn. Marka kaalandarada kale ee aynu isticmaali jirnay ee dalkeena ka jira, ama ka islaamka ha ahaadee dayaxa ama kan cadceedee ha ahaato Gregorianka loo yaqaano gaalada, oo labadooda kala isticmaalaya cadceed iyo dayax. Habka saddexaad ee loo isticmaala waxa weeye isku jir. Kaalandar ka madax bannaan, mid qura ku madax bannaani ma jiro, waa la isku hubiya. Marka mid waxa loo isticmaalo lunar oo dayax loo yaqaano, midna solar oo loo yaqaano cadceed, lunisolar oo labadiiba isku jira. Soomaaliduna way leedahay dayax iyo cadceed. Marka kan iminka halkan xaruntu kaydisay waxa weeyaan dayax qoraxeedka Soomaalida ee bilihii qoraxda markaa laga tirsanayay. Taasa markaa loo yaqaano marka isku soo xooriyo gooreynta
Waqtiga oo idinku Af Soomaali ahaan noqonaysa gooreynta.
Gooreynta.
Axmed, dhowaan bishii August ee sanadkiina dhaafay waxaan daawaday barnaamij aada la samayseen hay-ad caalamiga ka socda dalka Ingiriiska, oo aad buuraha qeybo kamida Somaliland, taasoo idinla socotay dee Doctor Sacaada oo iyadana intii u dhaweysay Somaliland ku howlanayd arrimihiina. Bal sidaad wada samaysay maalintaa faahfaahin naga sii.
Waa run, maxay tahay case waxa weeyaan, horta sida nimka Abshir sheegayo, dunida maxay tahay afartimeeyaha kalendari Ka jira waxa weeyaan intan dambe Kenya wuu ku jiraa kuwa soo kordhay.
Jira.
Maxay tahay kan Soomaaliga iyo mid la ii sheegay in Latin America meelaha inanta saacad ii sheegtay baa jira, waa lagu daray markaa imka kalendarada dee inta aan yaanu dhaqangal ahaan haddana, laakiin way ku jiraa. Waxaa jirta berigaa aanu samaynay, waxaanu qoray waxaan idhahdo paperska ama waraaqa, waxaanu diyaarinay qaybahan aanu ka warramaynay kalendarkaan faahfaahin ka bixinin. Wuxuu oo dhan waxay ku wada jirteen kaltirsigan aanu soo diyaar garayn unbay arrimo wada ahaayeen. Tusaale ahaan anigu waxaan qaabilsanaa oo aan paperkan sameeyey wuxuu ahaa xaruntaa la yidhaahdo maxay tahay Heritage ee Sacaado Mire, Saado Mire ayaanu wada samaynay. Waxaan la yidhaahdo taariikhaha hore ee kalendarka iyo aataarta aasaartaas way soo galaan, aasaarta qadiimkii way isa soo galaan oo waxa weeyaan dhulkeena inta badan buugaa qoraali ma taalo, laakiin halkudhigyo Soomaaliyeed oo wax lagu keydiyo oo fara badan baa la helayaa. Waxaa kaloo la helayaa af Soomaaligu waxay ku sawirtay, waxaan maaragtay afkay ku sawiran, sugaan bay ku sawiran, gacanta inta badan waxba kumay sawiri jirin. Telin baa godadkan cirka oo kale waxaa ka mid a meel la yidhaahdo Afagaalle. Afagaallo waa waxa weeyaan sawir afka lagu sameeyey, sugaan lagu sameeyey, waa af geel baa ku sawiran meesha. God waxaa ka mid a la yidhahdo Naase Gaallo. Naase Gaalluhuna waa afar xidigood sida naasaha geela. Markaa sawiradaa ay afka ku sameeyaan ee suugaanta ayaa Soomaalida laga raacaa marka taariikhdeeda dib loo baarayo. Halkudhig meel kastona waxaa laga yaabaa in halkudhig lagu arko. Marka waxaanu iska soo galnay qolada heritagekaas, maxay tahay arrintay wadeen ay ahayd baaritaankii taariikhaha dhulka ku duugan. Midda kaloo waxaa kaloo jirta kalendarkan baa wuxuu ku fadhiyaa isagu dherer buu leeyahay sanad oo muddo ilbaxnimo hore Soomaaliyeed oo aanu maxay tahay ilaa 3000 oo sannadood ka hor ahayd ayuu ku qotomaa ilaa xilligaa intaasoo dabshid la shidanayay oo maxay tahay dab tuur la samayn jiray. Dabeetana arrimahaadba isaga nimid, dabeetana waxaa wada baaritaan wada samaynay inantaa la yidhaahdo Saada Mire. Waxaanu helnay calaamadihii aanu cirka ku arki jiray ee magacyada lahaa oo godad dhagaxaan aqalaa ka samaysan.
Oo meel la yidhaahdo maxay tahay Laasada Cawo iyo waxaan akhrista waxa kaloon ku sameynay. Abshir baa yara faahfaahin doona. Dhagaxaantan sawirada ku samaysan ayaa bad qaarkood yihiin kuwii cirka oo kale, oo halka weliba meelaha ku qotomo kalendarkooda. Marka beberkaas wuu kala dhowr qaybood buu ahaa. Anuu tusaale ahaan odoroska waxa la yidhaahdo haddaan ugu qaabilsanaa, waxaa ku jirta waxa la yidhahdo odoros. Odorosku waxa weeye malamalaynta sanadkaa laga sameeyo oo matalan baa qiyaas ahaan dee wixii iyadoo arrin muruga Alla iska wada leeyahay, haddana dee waxa weeyaan kulley waxyaalaha Alla ina baray baa jirta oo dee haddii aan dhahdo maanta qoraxdu halkaas ka soo baxaysa subaxdii, haddii ka soo baxa qiyaamaha, haddii aanay hayn galabtiina halkaas ka dhacaysaa. Dee maxaan saadaaleyn maa, laakiin waxa Alla ina baro ina tusay. Waxaa jirta markaa waagaa beryaya iyo gobolkaa dhacaya ayay Soomaalidu calaamado u kala lahaan jirtay oo wax ka eegi jireen. Tusaale ahaan markuu sanadku galo oo kale ayaa ciddii Ilaahay cirka wax ka tusaya ay saadaalin jirtay sanadka.
Eegi jirtay.
Waxaanay saddexdaa arrimood baanay u kala eegi jireen: maalinta sanadku galo ee ugu horeysa, iyo moorada uu dayaxu ku curto habeenkaa laftiisa, iyo meeraha sanadkaa iska leh oo ay odhan jireen dee matalanba moorada iyo meeraha iyo maalinta intaasaa laga sameeyaa wax la yidhahdo odoros. Marka odoroskaasu maaha wax maxay ahayd uu qofley anigaa waxaa og, laakiin sidaa Ilaahay looga bartay arrimahaas markay caynkaa tahay saasaa la arki jiray bay dhahdaa inta badan, waana iska dhowri jireen had iyo jeer oran jireen oo arrimo badan bay lahayd oo ay isaga dhowri jireen inay wax og hataa wax ay haddana dee qaybka aan cidna ka warramin, laakiin daaqa xoolaha iyo waxaa roobka xilliga la filayo waxaasi ka warrami jireen.
Marka arrimihii aan ku daawado waxaa ka mid ah god baad gelayseen, dhul baad marayseen deegaanadan gobolka Saar hoos yimaada. Godadkii aad gasheen iyo meelihii asaarta ku aragteen aad iska soo gashaan xidigiska iyo maxaa ahayd archaeology, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahayd mawduuca maxay ahayd halkaa ay iska soo galaan maxay tahay wuxuu ku fadhiyaa qaybta wuxuu ahay maxay ahayd Abshir oo qaabilsanaa maxay tahay waxa la yidhaahdo Gooreynta ayaa calaamadaha weliba aada u sii akhriyay yihiin ku yaallay dhagaxaanta.
Gooreynta.
Waad aragtay sida meelahan maguurtada oo kale teenba calaamadaha ku yaalla dadku aan aada u akhriyin laaskeel calaamadaad ku aragtay sawiradaas xagga dadka cirka yaqaana macnadu samaynayaan. Tusaale ahaan imika halku ka bilaabo kalendarkeenu waxaa laga yaabaa inay dhagaxaanta Laasgeel ku taalo. Marka Abshir baaba maxay tahay.
Inantaa halkana waan uga mahadnaqaynaa kolley haddii daawanayso. Sacaada Meeldhigta, Sacaada oo archaeologyga Somaliland qiimo badan ugu fadhiday institutionkeeda Horn Heritage, jaamacadeeda Leiden University Holland oo professor assistant ay ka tahay.
Kule.
Marka markii hore paperskan daraasaad kan aanu sameynaynay xaruntooda ka sheekeeyey iyo Sacaado iyaduna Horn Heritage ka socotay Somali Studies International shir lee Hargeysa ka dhacayay. Marka papers anagu ku saabsan astrologyga iyo saadaasha sanadka iyo ayaan la sameynay, Sacaadina qaar kale ku saabsan archaeologyga iyo value-ga ay isu samayn karaan mar qiimaha ay isu samayn karaan marka la isku isticmaalo archaeologyga iyo astrologyga labadiiba ayay saadaalinaysa. Marka Ilaahay khayr ha siiye inantaa waxaan isu raacnay godka layaa Dhaymoole. Marka godkaasoo sawiro badan oo cirka wax ka sheegaya oo archaeology ahaana dee waa cave meesha oo laga aasaar qadiimi ku duuganta. Xaggii sawiradii cirkana wax muhiim u ah dadka wax ka garanaya xidaarinka Soomaalida, waxay tahay xidaariinta wax ka garanaya ayay ugu muhiimsanaa. Marka arrinta meesha ku taalla waxaa ka mid ah, inkastoo lunar uu ahaa godkaas arrimaha ku salaysan, haddana papers xoogaayo dambe inaan ka qornayn isku ogeyn Sacaado iyo odayga xaruntooda ka sheekeeya. Marka laba dayaxoo waxaa ku yaalay full moon, dayax buuxa iyo dayax bishii oo bilanaysa ah. Inta badan dayaxyada aan sheegaya waxay kaga yaaleen west, galbeed iyo bari iyo bartanka. Marka dayaxu marka uu bisho ee kowga yahay, galbeed baa laga arkaa cadceeddu markay sidaa u dhacdo ayuu soo baxaa oo 40 minute buu sii taagnaada, 45, 42.
Ayuu ka dambeeya maalinta koowaad ee dayaxu kowga. Dayaxu markuu 7 soo gaadho, bartanka ayuu haafna u noqdaa xaggii buuxsanka. Galabtaa marka cadceedu dhacdo, 90 degree gu soo istaagaa dayaxu. Waa sida godkaa expression aanu ka sharaxayno. Marka dayaxu 14 noqdana ee buuxsamana, cadceeddu markay saa u dhacdo way kala dhuuntaan, ayuu isna saa u soo baxaa isagoo buuxo, dhinaca bari ka soo baxa. Waana marka ay ugu kala fog yihiin cadceedda iyo dayaxo 180 degree ayay qolada cabirka cirku yahaan. 180 degree waa positionska ay ugu kala fog yihiin cadceedda iyo dayaxu. Inta dambe ama xaggan ay iskaga soo dhawaadaan dambe gudcurka markuu maqan yahay, marka maalintiina uu dhiman yahayna xaggan ay wada joogaan, laakiin labada position ay ugu kala fog yihiin. Marka godkaasoo aasaar badan oo qadiimi ku duugan tahay iyo ka kale Laasgeel layaa, labadaba oo muujinaya tirsiga kaalandarkan qoraxeedkan, oo sida Maxamed iyo sharixi doonaan. Waxaa la yidhahdaa burji, waxaa jira la yidhahdaa tooro ama dibi oo ku sawir halkan Laasgeelna waxaa ku sawiran saca weyn, waa dhadig sacaasi, waayo candhadii buu leeyahay, oo qofna caabudayo baryayo kale. Xaggana xidigahana waxaa ka soo baxa burji. Weliba maalintaa nayruusku habeenkaa uu galo subaxeeda ayuu soo baxaa burjiga tooro cadceedu. Dabeedna taasi waxay muujinaysaa inay xidhiidh leeyihiin bilowga kaalandarka Soomaalida, cadceedda iyo godkaa Laasgeel waxa ku sawiran halkaa. Markaa kiisa waxaan ku akhriyeynay archaeology iyo halkay iska soo gelayaan iyo qor xidigis muhiimad badan Ayay soo saarto.
ayay soo saartay.
Haddii lasii baadho ama dee Aqoon-yahanadu kusoo biiraana, wax badan baa laga soo laga qeexi karaa insha
lasii wado. Axmed, kalendarkan aada samayseen imise kalendar oo kalendar Soomaaligana ayuu soo saaray maxadkan?
Kayse, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaanan su-aashaa kaaga jawaabin, sidaa Abshir iyo Axmed ba iska daba mareen, Doctor Sacaado Mire iyo Horn Heritage xarun ahaan waanu u wada mahadnaqaynaa. Mar labaadka Sacaada waxay ka shaqeysaa archaeology, xaruntanooda ka sheekeena waxay ka shaqeystaa astronomy ama xidigis. Halkaa iska soo galeenna labadaasi waa kuwan Abshir iyo Axmed ka warramay oo godkaa Dhaymoole ku yaala waa meelaha ay iska soo galeen bay ka mid tahay, iyo godadkaa kale archaeologyga laftooda. Iyagoo archaeology ahaan bay shaqadooda uga qabsanayaan. Waxaa kaloo ku yaalla walax cireedo ama celestial bodieska waxaan la yidhaahdo, oo kuwaasay qoladan xidigiskuna akhris iyo ay ku sameynayaan, reading ku sameynayaan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii ahayd xaruntan Oday ka Sheekee imise calendar ayay daabacday? Hal calendar bay horta daabacday. Marka imise calendar la yidhaha, kaa shamsigaa bay daabacday. Imise sannadood bay daabacday oo shamsigaas uu soo baxay haddii la yidhaahna, 2015-kii mar buu soo baxay, 16-kiina wuu soo baxay, 17-kiina ilaa 5000 oo copy ayaanu ka daabacnay, 18-kiina wuu soo baxay oo waxbaanu ka daabacnay, 19-kana waanu qorsheynaynaa haddii Alla ka dhigo inuu soo baxo, haddii Alla ka dhigo sanad walbana sidii uu soo bixi lahaa 12-ka bilood. Sidaa Axmed iyo Abshir iyo aniga iyo Sacaad aanu dee afarta beebar ee halka beebar isku ah aanu u kala qornay. Anigu waa kaa kaltirsiga ayuu ahaa kaltirsigan. Markaa waa solar calendar, Somali solar calendar. Somali solar calendarkaasi waa 12-ka bilood sidii aan kuu sheegay. Waxaana la yidhahdaa dabshid. Dabshidna waa habeenka koowaad ee sanadku gala ayaa la yidhahdaa dabshid, oo waxa weeye muujinaysa in habeenkii koowaad la galay. Sugaanta Soomaalidana aad ugu soo noqnoqota. Xasan Xaaji Cabdilaahi oo kale maruu dabshidkaa tilmaamayo maanso la yidhaahdo Duufaan oo uu leeyahay, wuxuu odhanayaa: siduu doono yeeluhu isagoo diraaciyo xaysu dooxay shubi kara, kaaga dayrin maayee dabtuurkoo arbaca galay. Markuu Axmed odoroska sameynayso maalinta iyo moorada iyo mulahayn, maalintii waa taa arbaca noqotay. Dabtuurkoo arbaca galay, idahayga dayrtii darbanaha shakaalane dambasamaha ma afuro, oo waxaan dib ugu dhigay falagan dabci aqa Kolku cawl xidigu dee dhadigu dul saarnaa, aniguna dad baan jilaal la wada. Habeenkaa koowaad ayaa sanadkii oo dhan uu dee sanadkii dabshidka ahaa ku yahay, oo habeenkaa koowaad baa dabshid la yidhaha. Waxaa kaloo iyadana cajaayib aan doonaya aan raaciyo 12-ka bilood ee kalendarka ama kaltirsiga Soomaaliga, si aad moodo in Xasan Xaaji Cabdilaahi mar labaad iyo mar saddexaad aad moodo isagoon xataa siday isugu rakiban yihiin biluhu ayuu maanso uu leeyahay, iyadana ay si isugu soo rakiban yihiin. Wuxuu ka soo bilaabayaa bisha toddob kulaa, waa bisha toddobaad. Wuxuu ku xigsiinayaa daydo, wuxuu ku xigsiinayaa seermaweydo, wuxuu ku xigsiinayaa cawl, saasuu u wadaya oo sidii waxay isugu xigaanoo awanasay tahay. Wuxuu odhanayaa sida duudda madaweyn madashii karaamada milayga uu dihi jiray todobkoo muquurta iyo maansha iyo tiimbada. Roobka bisha toddob da'aana de waa toddob, halkii uu ka daayana waa kan tilmaamay. Uu sii wadaya, wuxuu odhanayaa maamaa horaa tidhi halkuu dirirka hore maro inay badi ku mululaan mansilka waa u caade. Daydana markeedi muggeedi baxsa tiri muquunada mahigaana yaa bishii daydana waa kaa tilmaamay. Uu ka gudbayo, wuxuu odhanayaa xilliyada isdaba mara waxaa labada kala mara madaha seerma weydo, bishii seerma weydona waa kaa tilmaamay. Cawlina markeed candhaqoys macsuunto fadmataana dara bishii cawlina waa kaa haddana tilmaamay. Saasay haddana bilihii 12-kii bilood. Markaa sugaanteennii iyo afkeennii aad bay ugu jirtaa.
Lafteedu sii jirta.
Hal qodob oo keliyaan ku noqonaya oo maadaama xaruntu ay xidigis ka shaqaynayso, xidigiska iyo dee waxaanu xidigisku yahay intaa aynu taabanayna isagoo ah xidigisku markaa waxa weeye waa barashada cirka iyo wixii cirka ka muuqda, xilliyo kala duwan wixii cirka ka muuqda oo la barto. Soomaalidu marka ay waxay Soomaalidu xidigiska u taqaanaa marka aad barato xilli walba wixii cirka ka muuqda ama xidigihii ka muuqda ayaa la yidhahdaa cilmiga waxaa la bartay cilmigii xidigiska. Marka kaasaa la odhanayaa bishaana xidigahaasaa muuqda, xilli xagaaga ama jilaalkana xidigahaasaa muuqda, dayrtana kuwaasaa muuqda, jilaalkana kuwaasaa muuqda. Marka xilligii oo goorayntii iyo walxireedadii celestial bodieskii halkaas iyagana xidhiirkii ka dhalanaya, deetana halkaasa xisaab badan ka soconaysa. Waa kiis.
Okay, nako gabagabada ku jirno, su'aal baan dhammaanteed weydiinaya. Muuqaal ahaan marka iminka wax dad dhalinyaraaba waxaan ka sheekeynaynaana waa boqolaal sano tagay ya da'diina iyo macluumaadkan aad haysaan wax weyn baa udhexeeya. Sida waxaa ku ogaateen ama daraasadda ugu samaysay, Axmed?
Kiisa waa run horta, dee waa la odhan karaa nin baa beriga odhan marka la arkaa aniga gubaa iga dhacaa la odhan jiray. Waxaa laga yaabaa dadka inay dee markaan wax qorqoray iyo meelaha inay dadku inaynigaa ka weyn inay qaataan. Waxa weeye horta niyo waxaan idhaahdo iminka qofku marka hore hobby buu yeeshaa had iyo jeer. Qofku waxaanu maaragtay jeclayn waktina uma horo kamana shaqayn karo. Xirfad kastood barato haddii aanad adigu jeclayn waxa cilmi kasta ku qaado, haddaad adigu cilmigaa jeclayn waxa laga yaabaa inaanad waqti badan hayn. Horta dee annagu yaanaan ku faano anaan niman wax badan oo iskaga kaa dhigin. Horta inta yaraynu ognahayna waxa weeyaan xiise aanu xiiseyninoo dhaqankaas Soomaalida oonu iskaba jeclay oo waxa suugaantu la yidhahdaa noola galay oo waxa la yidhahdo qofkan maaragtay waxaa la yidhahdaa abwaanka lagu yidhahdaa dadka waa nooc ka mid ahun, laakiin waa nin kaydiya waxaan uu ururiyo dhitayntan oo kale uu weeye. Tusaale ahaan qofku la yidhaahdo waa abwaan oo waxbuu tiriyaa, dadka kale wuxuu kala giisanya xaafidka wax la yidhaahdo. Nin aan nin gabyaayo oo aan xaafid ahayn ma jiro. Ninka ku yidhaahdo waan gabyaa, xaafid ma tahay baa la yidhahdaa. Haddaanu ninkaasu gabay xaafid ahayn oo aanu suugaan hore ka horreysay xaafidsanayn, gabay ma tirin karo. Xaafidkaas wuxuu sameynayaa inuu maskaxdiisa ku kaydiyo ereyo badan oo tirinba oo Soomaalidu ma laha gabaygeedu waxaanu lahayn repetition. Kelmadaad mar isticmaashay mar labaad ku noqon maysid. Keliya waxaa kaaga filan inaad 5000 oo eri dusha ka taqaano ama isku xarafa laga yaabo in xarafka deel baad ka bilowday, waa intaasoo erey oo xaraf oo wadadeel ka mida waa inaad haysataa. Haddaad laakiin waxaad xabsantahay 100 erey yahay, dee ma ahayn gabay ma samayn karin.
Kugu soo wadmaysaa.
Haa, Marka horta su-aasha hadda kusoo noqdo, waxaanu xiisan jiray, cilmi jirana waa ahaayo dee dunida. Markii dambena cilmi ahaan buu noqday oo dadkii xirfadda marka hore Soomaalidu dhika maqal badan bay ku haysay. Dad badan baa imika weliba abwaaninta u bataane godadkan iyo afagaale iyo lisan iyo laxa iyo laxmar iyo agaali war waxaa ku dhegta ku haya, laakiin cilmi ahaan baanay u jirin. Marka anagu intaynaan ku durgnay waxa weeye maqalkii wixii la maqashiisnaaye ama magacoodii la hayay ayaanu ku yaro durgnoon cilmi ahaan Ayaanu yara cilmihayn.
yar cilmiyeysa.
Kulleyba taas baa sukaya keentay iminka ma anigu waa yariyada nimada yar.
Anagu kiisa kolley nala hadlay.
Walaal
Inagu nala hadlaya.
Kolley horta anagu waxun baana haddii aanu dadka in kaga duwannahay, intaanu kaga duwannahay waxa weeyaan sida Axmed sheegay kusoo duruga. Marka dee dhalinyaradii markay jaamacadaha ka baxdo, waxa aad horta xiiseynayso baad ka midha dhalisaa. Markaa dabeedna daraasado iyo dadkii hore wixii ay qoreen iyo weelayntii iyo dhaqankeenii iyo afkii dhintay iyo intii umaan soo noolayn oo ururinay. Sidaa Maxamed iyo xaruntu imika u dhiseen kaalandarka maalmo guraha ama maalmo tiriyaha kaltiriska. Kaltiriskaasi wax maaha qariiba, maalmihii Soomaaliga, bilihii Soomaaliga, xilligii uu bilaamayey, xilligii uu dhammaanayey unbaa laisku dhisay. Technically arrin farsamo unbaa la qabtay. Marka dad badan oo looga mahadnaqi karo oo dadaal hore soo nooleeyey oo naga mudan annaga waxaan isku dhisnay ayaa jiro oo noolo ama dhintayba, Allah u naxariistay. Marka ta qura aan sheegaya waxa weeyaan sidaa Axmed sheegay, qofka abwaanka la odhan jiray ama qaryaanku qof wuxuu ahaan jiray marka hore wax badan haya dadka. Markaa dadka falsafadda haya ama nimankan western scientistiska ee weliba classicalka xilligii hore, niman fields kala duwan, aqoonta kala duwan ilaa ay yaqaanaan may garan jirin tan kale. Tusaale ahaan Galileo kale scientist buu ahaa, mathematician buu ahaa, astronomyga markii dambe soo galay. Stephen Hawking kii maalintii dhaweyd baktiyey oo kale physics scientist buu ahaa, PhD professor, markii dambe waxaa soo galay. Ninkan Maanaluuse iyo sawira ee Leonardo da Vinci fieldiska kala duwan bay yaqaan.
Leonardo da Vinci.
Culimadii xidigiska wax ka qortay, Ibn Carabi oo kale ka mid yahay islaamka markii hore, waxay yaqaaneen dibiga, qur-aanka, axaadiista, markaasuu falakigii haddana. Markaa qofku markuu aqoomo kala duwan barto ayuunba hadhow sidan imika markii dhaweedan ka sheekeynay Sacaado Mire iyo qolada iyadan midaynaysa. Waxaa la aqoon waxaa jirta waxaa la archeo astronomy, archaeology iyo astronomy, archeo astronomy.
Astroarchaeology.
Dabeedna aqoomihii bay isku midaynaysaa, bogcaddaa dadku dhulka kaga beegan yihiin waxay yihiin bay isticmaalaysaa. Marka waxaan finally ka wadaa in dhegta ayaa ka da'weyn isha. Markaa da-dayadu ha iska yaraatee, waxaan soo noolaynay kayd inaga qarsoon oo library dhisan malihin, kaydkeena qarsoon ayuun baanu yara carinay.
Hore loo aqoon.
Dhalinyarada kalena waanu ku dhiirigelinaynaa inay iyaguna
Sidaa Abshirba sheegay, hadalku aniga iyo Abshir buu qiyaastii dee noo socday oo bini aadmiguna wax intuu seexdo uu soo tooso uu la soo kaco, dee Ilaahay uu karaaye dee inta badan lama arko. Waxaana waa wax cilmi ah. Cilmigiina wuxuu u baahan yahay cidaad ka raacato ayuu u baahan yahay. Ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye. Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, Axmed Cali Garas yuu kuu dhumanina, adiguba intaad ku og tahay muddo 30-ka sannadood imka cagacagaynayso dhowr iyo labaatana ayuu cilmigaa xidigiska ama falakiga ama astronomiga, cilmiyada kale dee uu yaqaane gabayga iyo muxuu ahaa sawirkii artistka iyo journalistkii kuwaa maaha, falakiga ama xidigiska 20 dhowr iyo labaatankaa sannadood ayuu ku jiraa. Isaguna sheekhiisii cilmigan baray, Allah u naxariistay, Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi Afrikaani buu ahaa, oo muddo isaguna dhowr iyo lixdankii laga soo bilaabo muddo dheer ku jiray, oo waa kii kuuri saddex qof baa ugu khatarsanaa cilmiga. Dad cilmigan dadka Soomaalida, sidaa uu markii horeba Axmed kuu sheegay, markaad imika miyiga u baxdo, dee January iyo February lagu garan maayo tirsiga oo kale. Tusaale ahaan, 200 maxaynu ka joognaa baa lagu odhanayaa. Saa lagu odhanaya imika shalay u dambeysuni lahaa 200 waxay naga xiga labaatameeyo, waayo 200 iyo 200 ee habeenee dabshidka laga soo bilaabay iyo toddobka ma kala tagaan baa layidhi, oo bisha toddobaada haddii 200 oo habeen loo qaybiyo, dee 30 iyo 30 iyo 30 aad tidhaahdo, 6dii bilood waa 180 habeen.
20-kaa habeenna bishii toddobaa lagaga jiraa oo bishii toddobaada dee. Markaa dee waa kan ka jira dhulkeennii iyo dadkii Soomaalida ahaa ay cilmigii hayaan. Waxaa Allahu naxariistay isna dadaal badan geliyey oo qoraallo badan ka sameeyey Muse Galaal. Markaa xaruntu meel markay dee sheekhna yeelato ama cid cilmigii aad ka raacatana yeelato, dariiqooyin aad raacdana aad yeelato,
Way fududaanaysaa.
wixiina aad doonayso, markaasaa wixii aad doonaysay midho dhalayaan. Laakiin haddaanad intaa haynin, taasay noqonaysaa.
Ma
Waxaa kaloon iyadana u mahadnaqayaa oo aan u wada mahadnaqaynaa xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo kharashkii iyo dhismaha xaruntaa gacan weyn ka geysatay, gaar ahaan wasiirkii hore ee maaliyadda oo daabacaadii iyo kharashkii xaruntaa lagu dhisay gacan weyn ka geysatay.
Maxamed
Kolley gabagabaynu ku dhowna waa adigii carabka ku dhuftay. Hal mar iyo laba mar baynu yar taaban haddii ay noo suurto gasho. Waxaanaynu ilaa maanta oo dhan ka hadlaynay ama xaruntani ay waktigeeda gelisay waxa weeye waa xilli. Xilligiina muhiimad badan buu ummadda u leeyahay. Iminka markaynu ka soo qaadno innagoo ummad muslimiina, xilliga duhurku salaaddii duhur baa taagan, xilligaad u baahan tahay, salaaddii casar baa taagan, maqribka baa taagan, cishaaygii baa taagan. Marka saacad walba xilligaa taagan waana xilligii la bartaa waa muhiim. Ramadaantii, bishii soonfur, tii kale carafadii, waktigii waa in la bartaa. Waa xaggii bilaha markaad ka eegto, xaggii maalmaha markaad ka eegto, leylatalqadriga dee maalin weeyaan, bil maaha. Markaa in lala socdaana waa muhiim, oo maalinta ay Ramadaan dhammaatee la iidayo, iidda Ramadaan la iidayo, haddii la soomo oo maalintaasi kaa qaldanto, dee waxaa laga yaabaa inuu dembi ka yimaado. Haddii maalin ay kaa tagtana, dee waaba soon baa kaa tegey. Markaa la socodka waktiga iyo tirsigiisu muhiimadda uu leeyahay ma aha oo keliya tato lasoo koobi karo oo hal barnaamij lagu koobi karayo. Waa tu hal qof iyo qaran iyo ummad iyo caalamulislaam iyo caalamka oo dhamme inuu tirsado ay tahay waajib oo ay la socdaan ay tahay, oo de cibaadadoodii iyo calafkoodii iyo noloshoodii iyo beertoodii iyo waxoogii ayaa ku wada fadhiya.
Waajibkaas.
Marka waxa weeyaan waxaanu qornayna annagu waxaanu jeebka ku ridayna maaha, waxaanu dalkan u qornay oo intii yaradaynu ku ogaanay dalkan oo taariikhdiisii uu lahaayee dee la aasay ama la daboolay. Taariikh waa taariikh daboosha. Dabeetana kalendarkaa hore aanu lahaan jiray ayaa kan Gregorianku daboolay, taasaanu kasoo hoos jidayn. Waana wax dalku leeyahay Soomaaliya weliba dal ahaana maaha dee Soomaaliya oo dhan inta afka ku hadasha. Qolyahayna hoos tagaa way jiraan oo Oromadaas oo kale iyo wayna la tirsadaan oo kalendarka bayna la tirsadaan. Marka dunidu waa tartan oo taariikh ahaan baa dee qol waliba isku qasbisa. Maanta haddii Somaliland dunida oo dhan qabsato sidii boqortooyadii Ingiriiska, waxaa laga yaabaa inaanay kalendar aan aqoon dee barto ay kan duldhigto. Dagaaladan labaad iyo baa la yidhahdaa waxay ka socdeen ba dee taariikhda baa la isku haystay. Oo haddii maanta Ingiriiska laga adkaan lahaa oo Jarmalku adkaan lahaa, waxaa laga yaabaa inuu jeebti halkan ay yidhahdaan saacadda isku beego isagu oo xilligiisa waddankay marto isku beego.
International date and link.
Xududadii hore iyo dhulkii uu sameeyey inay bedelo cid kale.
Wada bedelo.
Marka waxa weeyaan taariikhdu waa dagaalka intaa leeg bay leedahay. Dadkeennuna waa i fiican tahay inay ku baraarugaan maxay ahayd waxay lahaan jireen ay ahaan jireen Hayo aan doontaan weliba inteen dee qofku cid kale ku dayanayo, waxaa laga yaabaa inay qofka ciddaad sidee la tartan haddaad ku dayato inaan xiisa u samayn, waxaana ku ogoleyn.
Inay ilaashadaan. Waxna ku ogolayn.
Marka inaad waxaagaad ku noqon kartaa maaragtay ayaad dadka kula tartami kartaa.
Oo Axmed, had iyo jeer waxaan kusoo gabagabanaya su-aasha ah Axmed Cali Garas oo runtii ilaa 20-kiis ilaa 35-kii sano waxa waad ku jirtay, waad qori jirtay. Maalmihii u dambeeyey waxaa dadku aad ku bateen waa odoroska sanadka cusub ood sii odorosi jirtay in badan. Sanadka cusub aan galay 2009-kii milaadayna galay, bal ereyo kooban iyo wax kooban aduu qorshahaagu dhan dib u dhigi doono, bal kelmado kooban saadaasha sanadka cusub bal qosii taataa bulshadayna daawarsan si ay ogaato.
Waxa weeye horta niyo waa anigu waxaan ka saadaaliyaaba waa wax yar oo ma garanaysaa ee aan badnayn. Maalinta uu galay iyo moorada iyo meeraha sanadkaa galay waa tilmaanta guud ee aynu u wada bixin karno. Mawduuc badan oo dee lagu yaro faahfaahiyey godadka uu ku curtay dayaxu iyo waxa laga sheegi jiray iyo waxaasna way ku yara jirtaa. Waxse jirta waxaad moodaa Ilaahay horta sanad khayr qaba inuu yahay sanadka.
Insha Allah.
Oo maxay ahayd nimco badan la filayo.
Insha Allah.
Hadday tahay mid roob iyo haddii la filayo way noqotaa, waana fiican tahay wanaagga la saadaaliyo, walow dadka xidigiska aada ugu sixeen dheer ay dagaallo u dhow ka baqanayaan, in dagaallo waaweyn dhacaan oo weliba waddamada wax isbaday ka dhex dhacaan ayaa wax isku haya. Waddanku haddaanu meel doonahayn oo dee aanu meel ku soconin, sababay cid isku dilaan ma jirto. Cid wixii u yimaadaana waa un dee arkaa, laakiin ninka wax isbada waa la sayaasan, waana dhici kartaa inay maxay tahay ka dhici karto sida imika ka muuqato wararka aad arkayso. Sanadkii hore waxaad moodaysa in la isku dhaardhaaranayo lahaa wali halkaa imika in hoosta la iska soo galay soo fadhiyo.
Ayay sanadkana muuqataa.
Dad hoosta iska soo galayna waxaa laga yaabaa inay dee gacanta bes la gaadhaan.
Dee.
Marka sanadkan meerihiisa ayaa waxa uu leeyahay arrin military buu aada u qaabilsan yahay, arrimaha militariga.
Meeluhu galay.
Meeraha galay baa kii militariga ah ee lagu sheegaa. Ilaahay baa dee yaqaano.
Ilaahay baa inagu
Laakiinse waxaan ku dari lahaa, waa laga yaabaa Axmed inuu Afrika ka yaro dhowrayeen saadaasho, adna adiga yidhi dib u dhigo.
Ah.
Localka waxaa laga yaabaa in financialka 2009kii baa lacagahan electronic waxaan samaysmay saameyn weyn inay doorkan ama ay dadka khidmad iyo wax charge gareeyaan ayaa aada looga yaabaa.
yeeshaan
Waxaa kaloo jira sanadkan marka sanad arbaca muu geli sanadkan ka dambe, laakiin waa arbaca laga yaabaa 20-ga leap yearna wuu leeyahay oo qoraxda labaduba moogta. Marka waxaa laga yaabaa kaa arbacadu the endangered one, yani macnaheedu waxaa weeyaan Soomaalidu arbacada iyo jimcaha maalmaha kale way uga sudan yihiin toddobaad, sidii Ilaahay dee looga bartay Soomaalidii hore yaqaaneen. Marka arbacada soo socota sidoodii abaar bay rajeeyaan. Dee hadalkana lama garab degey, dadka waa loo caddeeya intaa. Marka arbaca ka dambe soo socda ayaa gelaya kan, laakiin rajadu way iska fiican tahay arrimaha dagaalada uu sheegay
Waa kii dee
Waa barwaaqo iyo militarigu unbaa doorka ugu
laakiin Soomaalida hubkeeda waaweyn ee nuclearkii waa sanadku arbaca gala.
Waxay odhan jireen badda adigaa waa ku haysta maama ayaan waliba dee halku dhigay u yaqaanaan. Waxaa ka mid ahaa laftii arbici caddayso ee khamiis jebisa.
Laftay ay khamiis jabisaa.
arbici caddayso Ee khamiis jebisaa. Marka waxa weeyaan maalin sanadka arbacada waxaa laga yaabaa in abaari bari ku dhufato dhulkeena, bariga dhinaca bariga ka dhufato. In maxay tahay sanadka sabtina galbeedkii la odhan jiray ka dhufato. Marka xaggan filigana arbacada iyo sabtida habeen bay leeyihiin. Waxa weeyaan way fara badneed. Waxaa ka mid ah maxay ahayd Maxamed Baahiyey Muuse Galaal wuxuu ka qoray arbacada maxay ahayd?
Arbacada dee Muuse laftiisu wax badan buu ka qoray. Dee gabayo badan oo kalena oo kuwa kusoo arooreysa. Ninkii Garbahadla waa kii yidhi haddaan ariga qaanti kala hore qaar isaga dhiibo ama naagihii qawanaa qeyd yar uga iibsho, anuunba isqasaarshe arbace igama qaadeen. Arbacadu wax saaraya oo leeyahay anuunba isqasaarshe arbaca igama qaadeen.
Waxaan odhanayaa Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aanu kaga hadlaynay arrimaha xidigiska, dhaqanka iyo odoroska sanadka cusub iyo sanadaha kale iyo kalendaradii Soomaaliga ay la sameeyey ay inoo diyaarisay, iyadoo ay marti noogu ahaayeen xarunta Saab TV magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta ka socota xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska Soomaalida ee loo yaqaan Oday Kasheeke. In badan aan maqlay barnaamijyo kala duwan oo gaargaar ah aanu kusoo qaadan doono toddobaadada dambe. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Axmed Cali Garas Mangolocshe, Abshir iyo Maxamed Aadan oo dhammaantood igala qayb qaatay barnaamijka.
Adiga mudankays.
Intaynu dib iskala kulmin waxaan sidaa iyo Nabadgelyo.
nabadgelyo. Nabadgelyo mudankays.
Aad waa tahay.